Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhowo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 9 bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah wadahadallo u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa muddo isbuuc ah waxa uu ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa garwadan ka ah dowladda Turkiga oo reer galbeedka ka codsatay in arrimaha Soomaaliya ayada faraha looga qaado. Haddaba wadahadalladii isbuuca socday ayaan horta marka koowaad si guud xaaladdu halka ay marayso ayaan bulshada Soomaaliyeed qodobkayga koowaad ku iftiimi doonaa. Muxuu ogol yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay mucaaradku ogol yihiin? Muxuu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay mucaaradku diidan yihiin? Maxaa laysku afgartay? Intaba waxaanu isla eegi doonnaa muddo 7 maalmooda iyo wadahadalkaasi Muqdisho ka socday. Dowladda Turkiga caqabad adag ayay dhanka mucaaradka kala kulantay. Mucaaradku ma midaysna, ma ogola mucaaradka qof aan golaha mustaqbalka ka mid ahayn in aan arrimaha Soomaaliya lagala hadli karin, mucaaradna unan sheega karin. Qofka loo dan leeyahay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin ku jira golaha mustaqbalka waxay yidhaahdeen Farmaajo fikir kuma yeelan karo guddiga xal u raadinta Soomaaliya, taladiisa bannaankuu la joogayaa. Waxaa loo wada hadlayaa golaha mustaqbalka iyo Xasan Sheekh bis. Turkiga waxay yidhaahdeen Farmaajo waa madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, miisaankiisa siyaasadeedna lama xaqiri karo, waa inuu xubin ku lahaadaa. Qayb ka mida golaha mustaqbalka waxay leeyihiin hadduu ku yeelanayo, annaguna xubno kuma yeelanayno wada hadalkaas. Waa dagaal u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa diidan Farmaajo, yaa ogol? Arrintaasi darteed dowladda Turkiga waxay sheegtay in wada hadalka ay halkan ku haki doonto, dib ugu laaban doonaan Ankara, mucaaradkana laga rabo, maadaamay ka aragti duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, inay la yimaadaan mowqif hal dhinaca. Waxaan bal kula wadaagi doonaa caqabadaas ku soo korortay qaybtii wadahadalka. Siyaasiyiinta arrintan aad uga gadoodsan oo Farmaajo diidan inuu saf la soo galo. Kulankii ugu dambeeyey Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirka jaraa'id ay wada qabteen, waxaa ka carooday qayb ka mida golaha mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu u sababeeyey hal arrin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga faa'iidaysanayaa, islamarkaana uu doonayaa inuu danihiisa dhammaysto inta ay iskhilaafsan yihiin Farmaajo iyo golaha mustaqbalka. Haddii aynu eegno golaha mustaqbalka sida ay rabaan, ma tahay si la aqbali karo in aanan arrimaha doorashooyinka lagala hadal cid aan iyaga ahayn? Soomaaliya ma waxay ka kooban tahay oo keliya Xasan Sheekh iyo dadka qaraabada ah? Ilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Daahir Amiin Jeesow, Doctor Kofi, wixii oo dhan waxay ku saami yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii la yidhahdo qof aan golaha mustaqbalka ka tirsanayn arrimaha aayaha Soomaaliya lagalama hadli karo, miyaynan arrintu noqonayn Hawiye keliya arrinta Soomaaliya lagala hadli karaa oo qura? Waxaan bal isla eegi doonaa xaqiiqda dhabta ah. Cidna taageeri maayo, cidna u xaglin maayo, laakiin dhabta iyo xaqiiqdan ka hadlaya. Maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku xadgudbayso waa dastuur. Waxaa la doonaya in la boobana waa dowladdii Soomaaliya. Qof kasta oo ka soo horjeeda aragtida guracan ee keligitaliska Xasan Sheekh ma garanayo sabab loo yidhaahdo safkeenna ma soo geli karo. Badankood waxay qabaan cuqdad gaar ah siyaasiyiinta hadda diidan, qaarna waxay ka cabsi qabaan inuu ciriiri geliyo xilliga doorashada. Qodobadaa iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka haddii aad ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe isar. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyada mar walba aad ka daawato YouTube-kan si isdaba jooga ayay dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda danaynaya ay kala socon karaan YouTube-kan. Marka haddii aad horey subscribe u saartay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan aad ka daawan karto mar walba. Soo dhawaada.
Dowladda Turkiga ayaa isxil saartay kana codsatay reer galbeedka iyo Maraykanka in dib u heshiisiinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayada fursaddaasi la siiyo. Waa laga aqbalay. Reer galbeedka iyo Maraykankuna kor ayay kala socdeen. Muddo 7 maalmood ah ayay Turkigu dadaalayeen in ay isku keenaan siyaasiyiinta kala aragti duwan oo qaarkood gacan ka hadal Muqdisho ku dhex maray. Inkastoo wadahadalka dowladda Turkiga tabashooyin badan laga qabo, su'aalo badan ay dul hoganayaan, maadaama la diiday safiirka Turkiga u jooga Muqdisho xitaa inuu kulamada ka soo qayb galo, maadaama keliya wadahadalkan ay wadaan afar sirdoonka Turkiga ka mid a oo aynan jirin wax diblomaasiyiina oo wakiilka hadda Turkiga u jooga Muqdisho ka qaybgelaya, taasna ay tahay su'aasha ugu adag oo caqabad ku ah wadahadalkan, kalsooni badanna aan lagu qaban karin. Haddana waa la dulqaatayo, tixgelin wanaagsan ayay dowladda Turkiga kala kulmeen mucaaradka iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh muxuu ogol yahay? Wuxuu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada federaalka laga wada hadlo. Waa tan dowladda dhexe, waa tan lagu dhisayo madaxweynaha jamhuuriyadda, tan lagu dhisayo guddoomiyaha baarlamanka. Doorashada teendhada Afisyooni in la tago, doorasho dadban laga dhigo, intaas Xasan Sheekh waa aqbalay. Laakiin muxuu ku dhegan yahay? Hallay madax bannaaneeyo doorashada Koonfur Galbeed, sidaan doonan ka yeelayaa. Doorashada Galmudug hallay madax bannaaneeyo, doorashada Hirshabeellena hallay madax bannaaneeyo. Wixii kuraasoon ka soo qaadan karo dhinaca Jubbaland anoo Gada jooga, sidoo kale wixii kuraasa oo aan Puntland ka soo qaadan kara anigoo Sool jooga, intaas halay banneeyo yiri. Marka wuxuu rabaa wixii kuraasu Puntland oo ka heli karo, intay doonaanba ha ahaadaane, inuu dhinacii gobolka Sool kursiga halkaa uu ka soo qaato. 16 kursi miyaa gobolka Gedo Jubbaland inuu halkaa ka soo qaato, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna uu durduursado. Doorashada gudaha Muqdisho mar walba ka dhacda xildhibaanada Somaliland matalana uu isagu jeebka gasho. Maxaa mucaaradka loo soo reebay? Inta yar ee Saciid Cabdulaahi Deni, inta yar ee Axmed Maxamed Islaam. Waana arrinta ugu culayska badan oo aan la aqbali karin. Haddii Xasan Sheekh laga aqbalo tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed ka imaanaya, oo haddana laga aqbalo tirada xildhibaanada Galmudug ka imaanaya, oo haddana laga aqbalo inuu boobo tirada xildhibaanada Hirshabeelle ka imaanaya, sidoo kalena Jubbaland uu qaybta Gado u fariisto uu yidhahdo 16 kursi oo Gado taallaan la soo boobaya, oo gobolka Soolna uu yidhaahdo xildhibaanada hadda Puntland matala dowladda soo socota halkaasaan u fariisanayaayo kuraastiina halkaasaa lagu dooranaya, mucaaradka waxba uma yaallaan. Doorashada dowladda dhexena waxay ku soo dhacaysaa xilli uu Xasan Sheekh haysto tirada ugu badan ee xildhibaanada. Haddii doorasho dadban la aado, see loola tartamaya? Waa diideen mucaaradka. Waxay yidhahdeen doorasho waa doorasho, ha noqoto mid maamul goboleed, ha noqoto midda dowladda dhexe, waa in laga heshiiyaa. Caqabaday ku noqoto Xasan Sheekh arrintaas, maadaama ay mucaaradku ku dhigeen. Wuxuu rabaa marka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidaysto fursad uu hadda helay. Halkee uu ka helay? Mucaaradka gudihiisa. Noocee fursaddaas? Golaha Mustaqbalka waxay dhaheen, maadaama Turkiga intuu wada hadalka waday Farmaajoy la kulmeen, way u sheegeen guddi farsamaa jiri doona oo marka koowaad kulmaya si wada hadalku u sahlanaado, xubno soo magacaabo baa lagu yiri. Golaha Mustaqbalka loo yimid, xubnihiina diyaarsadaa lagu yiri. Xasan Sheikha lagu yiri, adna xubnahaga diyaarso. Guddigaasi in ay shaqo bilaabaan maanta ayay ballantu ahayd oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9. Kadibna halkaa laga ambaqaado wadahadalkii, isku soo dhoweyntii dowladda dhexe iyo mucaaradka. Laakiin arrinta timid markay arkeen Golaha Mustaqbalka qaybo ka mida, Madaxweyne Shariif waa ogol yahay Farmaajo in fursaddiisa la siiyo. Shariif wax su'aala ma qabo, laakiin Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma ogola in fursad la siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadduu Alla ku idmaayo, Sambaloolshe, waxay qabaan in bannaanka laga istaago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, maadaama uu Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu wato ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Bannaankay ka istaagan, waxay yidhahdeen annaga maya.
Shariif keliya ayaa ku soo haray garabkii Farmaajo. Intii kale waxay taagan yihiin yaanan mucaarad loo aqoonsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu tartamayo ha tartamo, laakiin yaan waxba laga weydiinin arrimaha doorashooyinkan, yaan waxba laga weydiin. Oo tartami karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Maalinta la gaaro tartanka ha yimaado, doorashada ha ka qayb galo, laakiin marnaba kuraas la fadhiisan mayno xubno dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo matalaya. Waa in dowladda Turkiga ay mucaarad u aqoonsataa keliya Golaha Mustaqbalka, cid kale mucaarad looma aqoonsan karo. Wakiiladii Turkiga way yaabeen. War waxay yidhahdeen, idinku soo tabasho ma qabtaan? Haa. Soo Farmaajo ma qabo tabashada aad qabtaan? Haa. Waxyaabaha diidantii soo Farmaajo ma diidano? Haa. Maxay tahay marka sababtaad u leedihiin guddi matali kara isaga ma jiro? Mayuu yidhi, annaga mucaarad uma naqaano. Golaha Mustaqbalka waxay yidhahdeen, annaga Farmaajo mucaarad uma aqoonsanin, waxaan mucaarad u naqaanaa oo keliya inaan annagu nahay Golaha Mustaqbalka, annaga keliya mucaarada. Dhinac kastaba culayskaasaa ka yimid. Waayahay, dowladda Turkiga marka waxay tiri wakiiladii wadahadallada waday, annaga dib aan isaga noqonaynaa dheh, Ankaraan ku noqonaynaa. Maalinta mucaaradow aad mowqif yeelataan idinkoo isku duuban ayaan wadahadalka sii dhammaystiri doonaa. Laakiin intaad leedihiin Farmaajo mana soo agmari karo, Farmaajo annaga ma ogolin, mucaarad uma naqaano, ma naqaanay dheheen, sabab aan wadahadalkan usii ambaqaadno. Xasan Sheekh marka fursaddan uu ka faa'iidaysanaya, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo dhacaa inta ay mucaaradku ay Farmaajo maya, Farmaajo maya ay taagan yihiin, intay iyagu isjijiidayaan ayuu doorashada Galmudugna aadayaa, intay iyagu isqaqabsanayaanoo doorashada Hirshabeellena sii aadaya. Aniga aragtideyda waxaan aad uga soo horjeedaa kuwa maanta dooda Farmaajaan necebnahay la yimid. Waxaa su'aala, Farmaajo waa mucaarad, adigu shalay mucaaradaad ahayd, Farmaajaad ka soo horjeeday, bannaankaad la taagnayd dhagaxaaga. Farmaajo maanta intuu soo fariista ma dhihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalow i mucaaraday, Shariif Sheekh Axmed shalow i mucaaraday, socon mayso, ma dhihin. Laakiin hadduu Kayra yidhaahdo si xun buu ii galay, kursigii ra'iisul wasaarenimo ayuu 7 minid igaga qaaday, hadduu Maxamed Xuseen Rooble isna uu yidhaahdo dhibaatooyin badan baan kala kulma markuu madaxtooyada joogay, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhaahdo gurigaygu hadda ka hor igu weeraray, waktigan wakti arrintaas loo joogo maba ahanba. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa sidee dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ay u sii jirtaa. Nin baa raba inuu kursiga dhaco, nin baa raba inuu kursiga boobo, nin maanta kursiga aad leedihiin Farmaajona dood kama keeni karo oo aad Farmaajo u diidan tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ooba jeebkiisa ku jiraa. Keliya arrintan midnimaa looga gudbi karaa. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa tabashadan iyo su'aalaha la yimid, wixii gaar ah oo shaksiyan aad isku haysataan dowladnimada ka hormariya, dowladnimada ka hormariya. Haddii kale fursaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka faa'iidaysanaya. Hadduu marka Madaxweyne Xasan Sheekh hawshiisa iska sii wato, meeshiyaa ku gacan gelaya mowqifkiinnii, talooyinkiinnii. Waayahay, qaar ka mida siyaasiyiinta cabsi waxay ka qabaan in haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu talo ku lahaado doorashooyinka, inay dhici karto in tartanka soo socda Xasan Sheekh iyo Farmaajo keliya uu noqdo oo Farmaajo uu fursad kala helo. Maxaa yeele maanta haddii uu Xasan Sheekh uu guuldarraysto, kursiga meel aan Farmaajo ahayn uma socdo. Nasiibku waa halkiisa, waxaa laga yaabaa in Ilaahay calaf uga dhigo qof kale, laakiin waxaa muuqata in kursigan hadduu Xasan Sheekh gacantiisa ka baxo uu geli doono gacanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga qaar ee tartanka doorasho gelaya cuqdad cabsi ku salaysan oo ay ka baqayaan inuu Farmaajo ka adkaado ayaa horta diidmadan bannaanka ula taagan yahay. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, isku kalsoonaada. Walaalayaal, maanta waxay taagan tahay waxa weeye samata bixinta dimuqraadiyadda. Dowladnimadaad isku diidan tihiin kooxaa jeebka gashata oo aaminsan xitaa in loo dilo siyaasiyiinta kursi dartiisa. Waa Xasan Sheekha duulaanka qaadaya, dhiigga daadinaya, waa Xasan Sheekha bahdilaya siyaasiyiinta. Maanta Farmaajaan neceb ahay meesha ma imaan kartee, isku xishooda, isku xishooda. Doorashada Baydhabo ka socota waa doorashada Xasan Sheekh uu doonayo. Laba mid idinkaa laydinka rabaa marka.
Midooba, midooba oo isku duubnaada. Wixii tabashaa oo dhexdiinana gooni ka dhigta. Haddii kala aqbala inuu Xasan Sheekh dalka iska haysto. Aad bay nasiib darro u tahay. Reer galbeedku raalli kama ahayn inuu guulaysto dowladda Turkiga ku guulaysato xaaladda Soomaaliya. Waad aragteen, qayb ka mid a mucaaradka ayay maanta la kulmeen Cabdiraxmaan Odowa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo rag kale. Maanta Midowga Yurub way qaabileen wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Marka reer galbeedku ma ogola in dowladda Turkiga ay ku guulaysato xasilinta arrimaha Soomaaliya. Maraykankuna dhinac ayuu isna ka eeganayaa, ma jecla in dowladda Turkiga ay isku soo dhaweyso xaaladda Soomaaliya. Marka Soomaaliya dowladdeediina waa la kala jiidanayaayo, Midowga Yurubna waxay rabtaa inay iyadu libinta qaadato si fursadaha dhaqaale ee Soomaaliya ee gacanta ay ugu dhigaan. Maraykankuna wuxuu rabaa inuu kaalintiisa isagu uu qaato, heshiiskana uu keeno si uu uga faa'iidaysto khayraadka dalka. Dalkii oo laysku haystaa, siyaasiyiintii Soomaaliyana ayaga ayaa isfiirsanaya. Xaalku waa cakiran yahay. Wixii kusoo kordha kulley wadahadalkii hadda waa la hakinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna boobkiisii iyo kuraastii iyo bahdilkii siyaasiyiinta mucaaradka ayuu rabaa inuu sii wado. Bal daqiiqad walba wax kastoo isbedela halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ka mid tahay YouTube-kan ood horey subscribe u saaratay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.